Waxaan maanta halkan kusoo qaadanayaa warshadaha ama warshadeynta Soomaaliya. Waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo. Midda koowaad, heerka warshadeynta ama warshadaha ee Soomaaliya, iyo su-aasha labaad oo ku saabsan maxaa keenay ama sabab u ah in xaalka warshadaha ama warshadeynta Soomaaliya ay tahay mid yar ama mid aada u hooseysa markii loo barbar dhigo wadamada kale. Marka hore haddaan ku bilaabo xaalka warshadeynta Soomaaliya ama warshadaha, si aan ka warqabno, wixii ka dambeeyey 1991-dii ilaa iyo sanadkan 2024-ta, waxaa la dhihi karaa heerka warshadaha ama warshadeynta ee Soomaaliya waa mid aada u hooseeya marka loo barbar dhigo wadamada deriska ah. Run ahaantii taas waxaa daliil u ah wax badan oo dalka gudihiisa lagu soo saari karay ayaa waxaa laga keenaa dibadda, oo ay ka mid yihiin waxyaalaha lasoo warshadeeyey ee kala duwan ee cuntooyinka, dharka iyo waxyaalaha agabka aasaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed ee sida joogtada ay u isticmaalaan ama ugu isticmaalaan guryaha iyo goobaha ganacsiyada. Sidaas darteed, in uu xaalka warshadaha ee Soomaaliya uu yahay mid yar waxaa caddeyn kugu filan tirada warshadaha ee haatan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan haddii aad eegtid caasimadda dalka oo ah magaalada dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya. Waxaa kuu soo baxaya in warshadaha ku yaala ay yihiin kuwo aada u yar oo fara ku tiris ah, oo inta badanna wax soo saarkooda aanan buuxin karin ama uusan dabooli karin baahida dadweynaha. Warshadaha hadda jira waxay u badan yihiin waxyaalo aada u yar, kuwaasoo waxyaalo aada u yar soo saaro, sida tusaale ahaan warshadaha sifeeya biyaha, kuwa qaar oo ka shaqeeya badarka ama raashinka qaybihiisa kala duwan, iyo kuwo kaloo aada u yar oo waxyaalaha qaar oo aasaasiga soo saara. Laakiin markii la fiiriyo baahida iyo baaxadda dhaqaalaha ee Soomaaliya, run ahaantii waa kuwo aada u yar. Haddaba su-aasha dadka ay isweydiiyaan ama dad badan ay soo weydiiyeen waxaa weeye: maxaa sababay in heerka warshadaha ee Soomaaliya uu yahay mid aada u hooseeya? Run ahaantii waxaa jira arrimo badan oo aanan kusoo koobi karin halkan, laakiin waxaan rabaa inaan kasoo qaato saddexda ama afarta ugu muhiimsan. Horta midda koowaad ee sababta u ah ama keentay in heerka warshadaha ee Soomaaliya uu noqdo mid aada u hooseeya waxaa weeye, midda koowaad oo ugu muhiimsan waa tamarta ama korontada. Inta badan ganacsatada markaa weydiisid waxyaalaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid a oo ay markaa weydiiso oo la dhaho ama la weydiiyo maxaad warshadaha u geli weyseen, waxyaalaha ay ka cawdaan waxaa ka mid a in tamartii ay u baahnaayeen ama koronto xaddiga ay u baahnaayeen ay qaali ku tahay ama aysan heli karin meelaha qaar. Run ahaantiina Soomaaliya oo dhan waxaa laga yaabaa hadda meelaha qaar inaysan korontada aysan aada u heli karin. Horta waa midda koowaad, sababtoo ah warshadaha markii laga soo tago korontada waxay isticmaalaan waxyaalahan gaaska dabiiciga inay u baahdaan laga yaabaa. Marka waxyaalahaasna waxyaalo Soomaaliya hadda way yaalaan laakiin qaali ah. Waa midka koowaad. Midda labaad oo ay ganacsatada kuu sheegayaan ee ka hortaagan warshadeynta waxaa weeye in alaabaha dibadda laga keenay ay caqabad ku noqon karaan waxa ay soo saaraan. Tusaale, doodooda waxaa weeye ama way muuqataa, inta badan waxay ku doodayaan in haddii alaab ay dalka gudihiisa kusoo saaraan, alaabtii ay soo saareen laga keeni karo dibadda alaabtaasoo ka raqiisan midda ay soo saareen, sababtoo ah wadamada qaar warshadahooda way taageeraan, waxay u sameeyaan canshuur dhaaf, taageero farsamo, taageero dhaqaale iyo kuwo kaloo lamida. Marka sidaas darteed waxay ku doodayaan maadaama wadamada kale ay warshadahooda ama ganacsatada ka shaqeeya warshadaha ay taageeraan, in haddii ay alaab kusoo saaraan dalka gudihiisa ay noqon karto mid ka qaalisan kuwa dibadda laga keeno, sidaas darteed ay ku adkaan doonto inay faa'iido sameeyaan. Waa sababta labaad oo kuwa ugu muhiimsan ka mid a. Midda saddexaad oo keenaysa waxaa weeye in ganacsatada aysan ku dhiiran inay warshadaha aadaan ama warshadeeyaan waxaa weeye in wax soo saarka gudaha ee dalka uu aada u hooseeyo, gaar ahaan waxaa ka yimaada beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxay waxyaalaha ugu badan ee ku doodayaan waxaa weeye in maadaama warshadaha waxyaalaha ay warshadeynayaan ama laga doonaya inay warshadeeyaan ay tahay wax soo saarkii gudaha, In wax soo saarka gudaha uu hadda aada u hooseeyo, sidaas darteed aysan heli karin alaabihii ama waxyaalihii ay warshadeyn lahaayeen. Marka saddexdaas qodob waa kuwa ugu muhiimsan ee soo raaci karo. Midda kale oo xagga amniga iyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda bulsho waa arrimo kale oo saameyn ku leh ama hoos u dhigay warshadeynta Soomaaliya. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye warshadeynta ahmiyad weyn ayay dhaqaalaha u leeyihiin, sababtoo ah waa meelaha laga helo shaqo abuurka oo dadka shaqo ay ka heli karaan. Sababtoo ah markii warshad la sameeyo, qof ayaa waardiye ka noqonaya, qof xisaabiye, warshadii alaabteedii qof inuu suuq geeyo, waxaasoo dhan waa shaqo abuur. Laakiin hadda markaa dibadda wax ka keeno, macnaheeda waxay ka dhigan tahay in wadankii aan wax ka soo gadanay inaan shaqo u abuurnay. Sidaas darteed, maadaama ahmiyaddaasi ay leedahay, haddana ay nidaamka warshadeynta uu yahay mid aada u hooseeyo bilow ah, waxaa la rajeynayaa caqabadahaas iyo kuwa kale haddii xal loo helo in mustaqbalka dhow in heerka warshadaha ee Soomaaliya uu noqdo mid aada u sarreeya oo wax weyn ka bedeli kara dhaqaalaha Soomaaliya.